Okay. Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa halkan caafimaadka iyo garsoorka haddaan in yar ku kabo, waxaan caafimaadka horta marka hore waxaan odhan lahaa, war dhakhtarrada tan faraha badan leh ee dalka yimi quality-kay wataan iyo sida ay yihiin yaa horta baadhay? Waddankeennu waxaan u malaynaya inuu waddanku uu sida kale ugu fiican yahay, xalaq marayn inuu noqdaan ka baqaya. Sababta ay tahay, meel walba dhakhtar yar baa laga furay. Bal dhakhtarkaa qolada caafimaadku iyo wasiirka iyo qoladan caafimaadku, anigu waxaan leeyahay halkaa baadhitaan dub ha ugu noqdeen dadka kan dibadda nagaga imanaya waxa ay yihiin qualitieskooda hala baadho. Intaas ka waxaan ku darayaa dhakhtarka. Dhakhtarku aad buu beryahan u shaqaynayey. Weliba waxaan ogahay inay 6da subaxnimo kaantaroolidooda ay kala qaataan lixdii gobolee waaweynaa, inay halkaa hawshoodu ay ku kala qaataan oo dalka ay aad u ilaalinayaan. Laakiin dalkii iyagii iyo caafimaadkii baa kala badan. Balse hadse yeeshee waxaan leeyahay dadaala, waa la gaari doonaa. Halkaas intaasaan kaga baxayaa. Garsoorka horta inan wanaagsan baa garsoorka la keenay, laakiin maxaa taalla? Qodaxdii la dhigay ilaa iyo wixii isbeddelayay ayaa garsoorkii haysta. Meesha ay dadku ka yaaban yihiin waxa weeye waa garsoorka hore wixii ay dhigeen. Halkaasna ma taqaannaa waxaa ka dhacay? Inanka waan eegay maalmo dhoweed baan anigu maxkamadaha yar dhex galay. Kii wixii isagu uu curiyey ee la fal qaaday wuu wada dhammeeyey. Sababto ay tahay, qaar buu xitaa bannaankaa ku dhaariyo, yidhi dhaar waxaan ahayn soo maad garan. Qaar baan goobjoog ka ahaa. Ta labaad, nimanka looyarada, bal nimanka looyaraduna dadkiibay iyaga xadhig maranka ugu faraha badan lee samaynaya. Kiis yar oo dhammaan lahaabaa laba looyar la isu qabsanayaa, 4 sannadood buu soconayaa, 5 sannadood. War waxaan xaggee ka socdaa? Bal taana dee dowladdu waa inay indhow yeelataadoo inanka garsoorkii in la caawiyo, la yidhahdo war bal sida wax yihiin way habboon tahay. Inuu golayaasha yimaado ay talo bal wuxuu tala ku kordhi karaana ku kordhiyaan way fiican tahay. Waxaan soo jeedin lahaa, war dadka kani waxay ka cabananaya garsoorkan ka caban maayaane, kuwii hore qodaxdii ay dhigeen baa laga cabanaya, dadkii horaana is haysta. Laakiin inan garsoorka haddeer iyo dhallinyarada iyo baa la geeyay way shaqaynayaan. Anigu saasaan kusoo jeedin lahaa iyana haddii Alla yidhi, bal waxaan u rajaynayaa in Ilaahay u sakhiro howlaha ay wadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.